Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkii wacaalaha dhinacdooyinka caalamka oo dhan. Waa 12 bishii lixaad, dabcan 2024, Arbaca. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiya daawadayaasheena qiimaha badan tirbeelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in koox loo yaqaano kooxda neo-Nazis, oo ah kooxaha naasiyiinta afkaartiisa aaminsan sarreynta cadaanka ee ka dagaalamayay badda iyo bridgeka loo yaqaano Azov ee badda Azov Bridge, kuwaasoo iyagu sheegay inay Ruushka la dagaalamayaan, ay cunaqbatayntii dhinaca hubka ka qaatay. Afkaarta kooxdan cunsuriyiinta ah ayay sheegtay dowladda Maraykanku in ay baaritaan ku socday, ugu dambeyntii lasoo ogaaday inaysan lug ku yeelan arrimo ka dhana xuquuqul insaanka. Sidaa daraaddeedna kooxdan waa jabhad asraynta cadaanka aaminsan ama aragtidii naasiga aaminsan, kuwaasoo loo yaqaano the far right ultra nationalist. Waxaana la sheegay in ay yihiin haatan kuwa Maraykanka u ogolaaday in hubka lasii siiyo, sida ay sheegayaan warqad la qoray oo loo diray aqalka the House of Congresska dalka Maraykanka ama House of Representative. Ayaa lagu sheegay in kooxda Azov loo yaqaano Brigade ama guutada Azov in haatan ay dowladda Maraykanku sii wadi doonto siinta hubka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dowladda Ukraine ay dhawaan sheegtay inay ku darsan doonto ciidankeeda loo yaqaano the Ukraine National Guard ama kooxda ilaalada ciidanka. Waxaa la sheegay inay ka dhigi doonto guutada 12aad ee loo yaqaano ciidanka gaarka the Ukraine Special Forces Brigade, waa si hadalka loo dhigay. Dowladda Ruushka ayaa dhowr jeer Maraykanka ku eedeysay inay taageerayso afkaarta waxa loo yaqaano neo-Nazis, oo ah aragtida dadka cadaanka sarreynta aaminsan, tiyo hadeerta u eg mid soo baxaysa. Kulankii ugu horreeyay dhexmara wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Iran iyo wadanka Sacuudi Arabia tan iyo intii uu geeriyooday ninkii xidhay cilaaqaadka labada dal ee sibliyey loo jiray Amiir Cabdillahi Yaar ayaa ka dhacay magaalada uu shirku ka soconayo wadanka Russia ku taalla ee loo yaqaano Nizhny Novgorod xalay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Farxaan bin Faysal, ayaa heshiiskii dabagalka u ahaa qadiyadii labada dal bishii Maarso 2023 ay kula saxiixdeen dalkaasi Shiinaha waxa uu ekeed ayaa layidhi in lasii wadi doono. Labada dal ayaa ku heshiiyey sii socodsiinta qorshayaasha wada shaqaynta ay ka midka tahay ayaa layidhi arrinta the Organization of Islamic Cooperation xoojintiisa, qadiyada ay ka midka tahay ayaa layidhi labada dal inay ka wada hadlaan arrimaha hortabinta uleh ee dagaalka joojinta ka soconaya Qasa iyo in ay cilaaqaadka labada dal sii hagaajiyo. Goor sii horeysay labada dale heshiisyadii dhammaan ku aadanaa safaaradaha, qunsuliyadaha iyo sidoo kale wada shaqaynta ay soo celiyeen. Iiraan ayaa goor sii horeysay wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Cali Baqari Qani waxa uu sheegay inuu sii wadi doono siyaasadii uu ku tilmaamay mid aada u wanaagsaneed ee Sacuudiga iyo weliba wuxuu yidhi ay kala saxeexdeen Iiraan, gaar ahaan wuxuu ugu yeedhay macalinkiisii siyaasadda ee diblomaasiyadda Amiir Cabdilaahiyan, ninkii la yaabka lahaa ee mar soo maray Iiraan, islamarkaana leyliyey siyaasadda waddankaasi, islamarkaana soo xiray siyaasadan loo yaqaano in wadankii dib loo furfuro, wadankii go'doonkaana go'doonka ka saaray, ayaa haatan la sheegay inay sii waday doonaan sadalka dhigan. Iiraan warqad ayay usoo dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxayna weydiisatay in gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan ay dunidu ay ogolaato in ay Israa'iil u hogaansato sharciga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Sidaasi waxaa lagu sheegay warqad furan oo uu soo diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda isla Cali Baqari Qani. Waxa uu sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay u hogaansato shuruucda caalamiga ah oo ku jirto maxkamadda ICJ dalbada ay soo dirtay, iyo sidoo kale in ay ugu dambeyn ay qaado ciidankeeda, bixiso magdhowga ee dadka ku laysay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inaysan haba yaraatee ogolaa doonin qorshayaasha noocaas oo kale ah. Asagoo hadlayay ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobey haddaba waxa uu sheegay in ay ka dalbadeen Israa'iil goor sii horeysay furitaanka dhammaan dhabooyinka ay soo mari karaan gargaarka bini'aadanimada, humanitarian aidka, iyo sidoo kale in la ogolaado dadka reer Falastiin inaysan gaajo lagu sii dhiman, isagoo dhan kalena Israa'iil ku cadaadiyay inay xabad joojinta sida ugu dhaqsaha badan ay u ogolaato islamarkaana u taageerto. Hagaag, haddaba xabad joojintii kooxda Xamaas, ururka awoodda badan ee Xamaas, way ogolaatay. Waxaan rabaa maanta xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka hadal uu sheegay inaan idin fasiro, kaasoo kuu muujinaya waxaan ka hadlayey ee ahayd Xamaas waa awood aan la loodi karin. Soo idima odhan taasi ma run baa mise waa been? Waxaad ka arki doontaa eray bixinta uu isticmaalay ninka la yidhaahdo Antony Blinken. Horta obvious, horta way iska cad tahay, waa clear bay adiga kuu tahay, laba laba ku dar bay kuu tahay. Xamaas xabad joojinta aqbal ayuu shalay dhan lahaa. Shalay oo dhan waxaan tabinaynay wararkeeni dhacdooyinka caalamka. Show sideed jeer buu hadlay shalay ninka la yidhaahdo Antony Blinken, sideed jeer buu Xamaas xabad joojinta aqbasho. Horta marka horeysa, nimaan awood lahayn xabad joojin aqbal miyaa la yidhaahdaa? Waa iska fududahay, soo maaha? Arrintaas jawaabteedu waa maya. Marka labaadna, cid aan awood lahayn miyaa wada hadal lala galaa? Taasuna waa maya. Marka saddexaadna, cid aan awood lahayn Miyaa loogu baaqaa dunida qorayaasha, wariyaasha, xubnaha dadka taageera, activistayaasha, ururada Qaramada Midoobay, xataa dhalinyaradu ugu baaqay? Wuxuu yidhi dadkiina ka taageeraya baraha bulshada buuri, dadkiina ka taageeraya waa inaad u sheegtaan buuri Xamaas. Dadkayga Twitterka wax ku qora ka hadlayay baan malanaya ila daily Twitterkayga waad aragteen, maalin walba waxaan kusoo qoraa warbixinaan kusoo qoraa Twitterkayga. Meesha halgan ka socda dee Falastiin waa halkaa macade loogu jiro de walaalaha Falastiin in loo hiiliyana waa waajib, macnaha xataa waa waajib diiniya, mid bini-aadanimo intuba weeyaan in Falastiin loo hiiliyo. Qadiyadda Falastiin xataa diin way ka weyntay, caalami bay noqotay, moogta caalamkii o dhan baa taageeray. Marka wuxuu yidhi war haddaad rabtaan buu yidhi xabadda inay istaagto, weydinkii lahaa xabadda hala joojiyo, Israa'iil ciidankeeda xasuuqa jooji, ee fadlan Xamaas la hadla buu nagu dhahayay, soo ma? Haddaba arrin ka daran buu sheegay maanta, arrin wixii oo dhan bik ka dhigaya oo kutusaya awoodda ragga gudaha ku jira, gudaha ragga ku jira ee shukaanta haya, ragga la holi waayey, wiilasha halyeeyada ah ee sanadka xaqiijiyey in aan cidina qooley qoorqabad biyo kuma cabto haddii la yidhi, ma nin markaasi dhulkiisa u dagaalamaya ayaa taa qaadanay. Ogow la fiiriyo waxa uu ku tiraabay iyo hadalka siduu dhigay. Horta marka u horeysa, qodobka horeeya, horta Xamaas waxay ku dhawaaqday inay aqbashay xabajoojinta. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waa tii uu dhahayay aqbala. Kadibna waxaa soo hadlay ninka u qaabilsan ururkaasi saraakiisha dibadda jooga oo leedahay Sami Abu Zuhri oo jooga magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi gebi ahaanba marka aan fiirino qadiyadda oo dhan, islamarkaana aan aragtida qaarkood aan si weyn u fiirinay, aan uga baaraandegnay, lana tashanay asxaabteenna oo dhan, waxaanu aqbalay xabajoojinta. Kadibna waxaa hadlay Antony Blinken. Abu Zuhri markuu intaas yidhi, wuxuu yidhi waan maqalay islamarkaana waa dhegaysanay hadalka, ayuu yidhi, saraakiisha dibadda joogta ee Xamaas, islamarkaana waxay u ekeed, ayuu yidhi, hadal gebi ahaanba ah in la qaaday jidka saxda, laakiin ragga awoodda haysta, ayuu yidhi, waa ragga gudaha ku jira dagaalamaya. Waxaan doonayaa, aan weli aan sugayaa buu yidhi, in aan maqlo kuwa jooga, ayuu yidhi, Qasa. Ogoobay waa ayo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daif weeyaan wiilasha la holi waayey. Isla marka maxay markaa muujinaysaa arrintan? Wuxuu leeyahay ragga keebka haya, keebka xabaddu waxay ka go'daa go-aanku, inkastoo Xamaas ay midaysan tahay oo dabcan ay midaysan tahay, laakiinse hadalkan Ilaahay baa ka hadlinaya ninkan, waa unuu qiro uun in awood gudaha ay jirto. Laakiinse ninkan Abu Suhri inta uu sheegay uunbuu Maxamed Daifna sameynay, waayo Xamaas moogta waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah isma khilaafaan totally. Khilaafka horta sidiisuba dee dadka ayuu hadday iskhilaaf lahaayeen ber hore laga takhalusi lahaa, ber hore nimankan la lay lahaa oo kawiya kax laga dhigi lahaa. Khilaafku waa cudurka ugu weyn ee dadka midnimadooda hadday mar kala tagto oo de Ilaahay wuxuu yidhi ha iskhilaafina. Markaad iskhilaaftaan oo aad murantaan oo jafaajiriqdaan oo kadibna aad iska hor timaadaan, maxaa idinku dhacaya? Waad jabaysaan. Marka horeysato waad wiiqmaysaan, marka u horeysa waad wiiqmaysaan oo awoodiina ayaa hoos u dhacaysa, maogtay, marka jafaajiriqu yimaado. Kadibna markaad wiiqantaanna dee waad biiqmaysaan, waad cararaysaan, waad jabaysaan. Markaa wey sidaa daraaddeed nimankan horta arrinta ay goolka ku galeen ilaa iyo intii ay intifaadada bilaabeen 25-kaa sannadood ee dagaalka hadeerta culus ay ku jireen, hal mar ismay khilaafeen. Madaxdooda sarsare iyo raggoodi iyo dhallinyaradoodii amiir bay leeyihin, amiir bay leeyihin, hogaamiye leeyihin, hogaamiye leeyihin. Halkaa galaa la odhanaya, halkaa galaa la odhanaya. Siyaasadda arrimaha dibadda rag baa u qaabilsan, faylka rag baa loo daayey. Dagaalka rag baa u qaabilsan, ragga baa loo daayey. Arrimaha dhaqaalaha dad baa u qaabilsan, dadkaasaa loo daayey. Arrimaha maxay tahay wadahadallada dad baa u qaabilsan, dadkaasaa loo daayey. Nin walba shaqadiisaa loo daayey. Kadibna maxay tahay, because waxay og yihiin khilaafku qiimaha uu ugu joogo iyaga, way og yihiin, waayo khilaafku waa ka Falastiin sidaa ka dhigay Daanta Galbeed inay maarata halkaa laga daawado Maxamuud Cabaas iyo Fatax iyo dabcan ay kala noqdaan qabiil qabiil markay noqdeen, because dadkan qabiil qabiil marka hore kala noqdeen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ragga aan rabno in ay arrintan kasoo hadlaan waa kuwaas. Waxa uu sheegay ilaa iyo inta ay helayaan warka ka imaanaya ragga gudaha ee awoodda haysta, hadduu yahay markaasi Mr Blinken, in uusan ladaynin oo uusan, wuxuu yidhi, gebi ahaanba uusan fahmaynin meesha ay siyaasaddu u socoto. Ha soo hadleen hana go-aamiyeen inay xabad joojinta qaateen, ayuu yidhi Mr Blinken. Awoodda dhabta ah ee hadeerta Falastiin waxay u muuqataa dagaalku hadduu sidan ku dhammaado oo gebi ahaanba uu dagaalku xabad joojintu sidan ku horgasho. Ayaan horaan idiin sheegay, guusha Falastiin baa iskale, waa 100% guushan. Sababta ay 100% u tahay tafaasiirteeda mar baynu si gaar uga wada hadli doonaa, laakiin adiga way kuu muuqataa, adiga way kuu muuqataa, because haddaysan guushan iyagu lahayn oo aysan iyagu guushan qaadan, xabad joojin lalama galeenba, xabad joojin lama galeen. Tribeelka wararka wacaalaa dhinaca dulasada washana qiimaha badan, qaybta saddexaad.